Indhaha isku xiraysaa, waxaa jeceshahay niyeysanaysaa, indhaha kala fure, keega afuufay, waa dhiminaysaa, mataqaanaa, adiga dhan institution space qaado.
Maxaa wadaa horta, ii sheeg.
Iska dhaaf, waxaa wada ada isdiyaari, heestana iisoo bilaabo.
Horta xaajiyey, inaan baxayo ii darnida, maxay ii dareensinaysaa? Heesahan oo kale haddaan maqlo ama tegtegitaan iyo wax haddaan maqlo, hadda 2 isbuuc qalbaday jaban tahay.
Xafladda way bilaabatay. Halow, xafladda way bilaabatay. Welcome, bye bye. Baartiga bisla waa hawada, maasha Allah, waa shidannahay marka.
Waa mahadsantahay quruxay, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Kolley inagu maynaan kala tegin. Dal macnaa dhulka un baynu ku kala fognahay ee qalbiga dad ku kala fog ma nihin. Mar walba dad qalbigooda wada jooga, isla hadlaya, ismaqlaya, is arkayaa nahay. Laakiin nasiib darro, haa, waan kasii kala foganaynaa. Yurub muddo baynu soo joognay oo xilligii la rabo ama xilligii kale ee loo baahnaa si dhib yar la isugu la isku arki karaayey. Yurubna in badan baan ku wada ceeshnay, saas ahaatee.
Horta waxaa ku leeyahay, meel kastaa tagtid, dadka aabihi hooyo Ilaahay kaaga dhigo. Nolosha kuma xumayso. Nolol dheera ku sugayso, waxyaabo badanaa ku sugaayo. Mid dulqaad badan oo u dhabar adeega nolosha Ilaahay kaa dhigo. Mid nolosha ku guuleysta Ilaahay kaa dhigo. Oo qalbigaaga nadiif yahay oo u qalbi wanaagsan tahay, dadkaas u qalbi wanaagsan Ilaahay kula kulmiyo. Nolosha kuma xumaysa saaxiib, marna may uu noolow yaa intay nolol jirto. Hadda keegaas bisaa noo dhimo inaan afka kuu geliyo, laakiinse muddadii waa soo iloobahay, ma kici karin. Jabirisaa marka inta gacantan dhex gashana, ma ogta kan waa ogahay hadow subaxi lala cunaayo. Hadda iska niyeyso, hoo bislow afkeeda. Wow, soo noqodo alle ku cunayo. Alle cunayo.
Thank you. Maxaad dareemaysaa horta?
Ani wallaahi garab dhan inuu igu baxayo dareemooyaa.
Inaan kula joogo laakiin waa inaad dareento.
Qof horaa waxaa loo dhahay, yani aada xumaan igama ah markaas dhahayo, laakiin qofka markuu mataqaanay dhibka kaa badiyo oo yaa adiga ku dhidhibo, inaa bixiysidaa la tusaa camal, markaasuu fahmaa muhiimka u tahay, ma fahamtay? Wallaahi caawa masiinaya wax kale. Waxaa dareemaya cidla cidla dareemaya. Horta TikTok xataa waa igu cidleynaysaa, meel qad la-aan u socota walaw ku xilbana bisle.
Way wallaahi horta khadlaan ma geli doono insha Allah, laakiin waxaan geli doonaa busy badan oo kale. Because waxaa laga yaabaa dad oo 10 sano ka hor, ilaa maya, 10 sano ayaan odhan, 15 sano ka hor, 20 sano ka hor dad ay igu dambeysay, anoo xitaa aqli lahayn, dad ay igu dambeysay aragooda si fiican hadda aanan ayaga i kasaya, laakiin anoo aanan si fiican u kasayn baa arkaya dad kala duwan. Haddii Ilaahay nabad gaarsiiyo, wadano badan oo kala duwan baa marayaa oo faamilo badan iyo dad badan oo asxaab iyo isku dhex jira inaan arka rabo. Sidaa darteed, maadaama mashquul badan gelayo, khad waan helayaa, laakiin inaan live-ka uma ka cudur daaranaya inaan live badan soo gelayn. Laga yaaba inaan labadii bilood ama bishii dhowr jeer lay arko, laakiin sidan oo isbuucleyda ah oo ama maalinkii ama habeenkii baan shaqada ka imaado mar walba baan lay arkayo, taas waa ka cudur daaranaa.
Wallaahi billaahi garaba iga baxay, wallaahi been umaleysa caawa, wallaahi billaahi talaahi.
Iga walaacsan. Wallahi aniga hadda fiiri, 2 isbuuc cuntada macaan iyo qaraar toona iima aho. Labada isbuuc hadda u dambeeyey murugo gaaraa qabaa. Waxaan ka qabaa ugu horreeya waxa weeye waa adiga.
Labo, waddankan xitaa aan joogo oo dee ku ceeshay oo in badan aan joogay oo dhalinyar badan, asxaab badan, ilaa shalay wallahi qof kastoon is aragno ayaantanba labada isbuuc u dambeeyeyba aniga dhanba waxaa dareemaya wax kale wallahi. Kolkaa dad asxaab iyo dad wanaagsan, faamilo, cid walba isugu dhex jirto, dadku jecel aa ka dhex tegaysid, aadan xitaa weliba fasax dee baxaynadan dib ugu soo aad ogsoon tahay inayna wadanadan laga yaabaa inaan dee fasax u imaado, laakiin waa xilli dee iminka muddo ay insha Allah naga xigto. Marka
Ani TikTok bisa igu cidleynay, laakiin WhatsApp ma igu cidleynaysid mogido ya, laakiin TikTok aa bisla joogin mahma yeelanayo, waxa la iska yeersiinaynin ya, oo la dagaalaynin, oo marba daaqad la koraynin, oo waxaa kula huu haah lagu jirin ya, mahma yeelanayo.
Waan ogahay dad badana qacdaas iyo hadal xumadaa iyo hadal adeygaas iyo dhibkaa iyo wax walba iskaga xiisi doona. Ani xitaa waa idin xiisi doonaa mararka qaar commentiga aan isku dafayno, mararka qaar iska xanaajinayno, mararka qaar oo la isku tunturaacayo. Dee dhalinyar badan oo kale oo TikTok dhex joogtoona hadda waxa magacaantooda sheegaynin, iyaga laftigooda waxa weeye waa loo xiisi doonaa. Yani waxa weeye mararka qaar meelaha meega la isku yar qabto, daaqadaha labada kaftamo, si qabiiliyana loo kaftamo, si dhalinyar ahaana. Waxyaalo badan kolley dee qofku markuu u barto uu ka dhex baxayo way adkaanaysaa.
Ma lahan. WhatsAppka iiga soo sheegay waxaa habeenkaas live ka dhihi doono, ma fahamtid yaa? Laakiin xoogaay anuu ku hadlayo magaca reer commentina waa ku hadlaya xoogaay, moogtahay saan oo kaleeto waa loo xiisaa isla hadalkan iyo waryaa anaa inta iga firsanaya arrinkaagaa u saarana wuu kudumi reer. Wallaahi.
Maxaa u xiisaysaa xagga TikTok marka la dhaho? Maxaa u xiisaysaa dalka?
Anigu ma ogtahay dadka qac iyo waxaas ka sheekay, ani waxaas oo iigu baxdaa, murankaas oo iigu baxdaa iyo qac la iska yeersiinayo ush ya qaarahaas oo u xiisi doonaa. Horta maasha Allah, dee waa taqaanaaye, waa ogtahay meesha ayada ahaydna aniga wuwaa taas waa gooni. Go'aamadana annaga aa qaadan horta private ma yihiin. Laakiin haddeertaan maadaama aad TikTok xooga igu cidlinaysid, qofkaas jooga mataqaanaaye
Horta su'aal baa ku weydiinaa, si daacad uga jawaab. Dadka waxaa u haystaa nolol oo TikTok oo inaan wadno. Dad badanaa aaminsan, 85% dadka waxay iska aaminsan yihiin inay meeshan dee nolol kale oo TikTok iyo daraami iyo waxyaalo kale oo inaga galaan.
Ani wallaahi
Nolosha dhabta ah, laakiin adigoo qalbiyan u hadlaaya ka hadal, adiga aniga qalbiga ka hadal bes.
Waa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay kaftan kaftan dadka u arkaan amaba iska ahaadaanbo, laakiinse aniga bisla walahi kaftan dhagma dhexdo, yacni noloshana kaftan maaha. Insha Allah waan arki doontiin. Waxaan isku daynaa dad waaweyn camal inaan u dhaqanno. Waxaan isku dayanaa dadka caadiga nolosha ku noolyihiin oo private life-ka ah inaan ku noolaano. Nolosha isbedeleysaa, TikTok mar walba san looma dhex taagnaanayo. Hadda ujeedin bisla meeshan ku macsalaameynaya yaa, laakiinse inta ani waxaa ka cadaynayaa aniga iyo Bisle nolosha naga dhexeysa ma aha mid khiyaali ah. Ma fahmaysid? Oo dadkii israadis iyo waxyaabo badan waana soo dhex galgaleen, laakiin dee mar walba runtaa iskugu imaanaya. Sheekada runta kusoo dhamaatay.
Farta dad badan aa nolosheena soo dhex galgalay. Weliba dadkaasi inta badan xaggaagay naga soo galeen.
Sax waay.
Laakiin si kastaba ha noqotay waa kugu dulqaatay. Dadkaasi maxay ahaayeen?
Isku bilaabeynaa qacda.
Ya?
Qacda isku bilaabeynaa.
Maya, waa su'aal caadi aan ku weydiiyey, wallahi qac maaha.
Adi taada ani iiga jawaab, taasoo kalaa qabo, hal mar adi iiga jawaab.
Waa kaga jawaabaa, laakiin adna iga jawaab aadaanaa ku weydiiyey.
Kaaga jawaaba, ballan waay.
Dem anaa ku hor weydiisano.
May, adiga harmar iga hormar.
Horta aniga xaggayga Dad badan kama imanba.
Mhm.
Hal qof uu ahaa.
Mhm.
Sax.
Ah.
Halka qofna haddaa isjecel lahaa maanta la isu kaya arki lahaa.
Sax.
Walaalnimada marka laga yimaado, dad asxaab oo iska wada kartanaya baan ahay. Adiguna?
Aniga horta maadaama gabadh dhalinyaro iska ahay, way jiraan dulduleelyo badan oo dad badan oo iska eegana iska mataqaanaaye iska soo xaraaraadaysa, ma fahmaysaa? Laakiin wax walba adaa ka muhiimsan. Ciyaar ciyaarba iska dheh.
Maxaad ka wadaa wax walba adaa ka mid?
Yani anu xiriir kale hadda maku jiro, midaa kaaga ahayn maku jiro.
Inta labadeenu wada sheekaysan oo aan isnaqaanay, xiriir miyaad gashay? Runka hadal.
Ma gelin, laakiinse wow carab laalaadiyey.